Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay war ka soo saartay shirkii shalay madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu taageeray shirkii madaxda ee shalay qabsoomay ee looga hadlayay sidii loo mideyn lahaa howlgallada lagula dagaalamayo waxa loogu yeero argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaa bogaadisay midnimada ay hogaamiyaasha Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya ay ku wajahayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo amniga Geeska Afrika. Waxaan ugu hambalyeynaynaa hogaamiyaasha Geeska Afrika midnimada iyo dadaalka loogu xoreynayo Soomaaliya oo dhan rabshadaha argagixisada iyo xoojinta amniga dhammaan Bariga Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka. Warmurtiyeedka shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay in madaxda ay isla garowsadeen baahida loo qabo iskaashi sare loogu qaadayo garab istaagga dalalka deriska ah ee la xiriira dagaalka ay Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab. Madaxda ayaa wadajir u bogaadiyey guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgalladii lagu xoreynayay deegaano badan oo ka tirsan dalka, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo howlgallo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Bile Mire Beere, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.